Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u jeeday baraha bulshada ama wararka in wadankii Khadar ee faragelinta aadka u weyn ku haya muddadii dheerayd, I think Xasan Sheikha kasoo bilaabatay Khadar inay wadanka iyaga faragelin weyn ku yeelato oo lug weyn ku yeelato. Xasan Sheekh dabcan ma uusan haysan dhaqaalo uu isku soo saaro, dhaqaalo uu kursigan ku iibsado, uu uga iibsado xubnaha dowladda ku jiray ee xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ku jiray ma uusan haysan. Waxa kursiga dabcan u iibiyey Xasan Sheekh waxay ahayd Khadar. Xilligaas ayaanan baranay Khadar. Dabcan xilligii ka horeeyay maxaakiimtii, I think, inay jirtay, laakiin ma soo shaacbaxsanayn. Marka xilligii maxaakiimta dabcan waxaa la sheegaa in Sheekh Shariif ay Maraykanku wateen, waa kuwii ka qaaday Jubbada Hoose markii hore ay galeen maxaakiimtii oo halkaa ay ku dhuunteen, dad badanna ku laayay, diyaaradahoodii drones-ka ay garaaceen oo xoolo badan iyo dad badan oo masaakiin ah oo reer miyi ah halkaa ku laayay. Kadib ay heshiis hoose iyo wadahadallo ay la galeen Sheekh Shariif oo ay sirdoonkooda usoo direen. Dabcan sirdoonno Soomaali ah ayaa u jooga waddanka. Dabcan markaa waxaa dhacday in ay Sheekh Shariif diyaarad khaas ah usoo direen oo ay ka qaadeen Jubbada Hoose, kaymihii ay ku dhuumanayeen maxaakiimta ay kaga qaadeen halkaas Sheekh Shariif oo ay ku geeyeen Kenya, Nairobi. Kadibna waa kii madaxweynaha noqday. Dabcan marka xilligaas Qatar lug weyn oo la sheego oo soo shaacbaxsan ma jirin dabcan, laakiin laga yaaba in ay Maraykanka la shaqaynaysay. Qatar mar walba Maraykanka ayay la shaqaysataa. Wadamadan Khaliijkana sidoodaba waa dilaaliin Maraykanka ah, Maraykankay u dalaalaan. Waxa weeye waa hostage oo Maraykanka ah weeye. Marka waxaa weeye, laakiin Qatar waxaan baranay waa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaas ayaan baranay Xasan Sheekh. Waxaan ognahay macadkii Simad ayuu macalin miyuu ka ahaa, ma aqaan, mise kooxihii furtow ku jiray xiliyadii waxbarashada Soomaaliya la kala boobayay ee iskuullada loo samaystay, ee ay koox waliba iskuulla u samaysatay gooni ah ama jaamacado u samaysatay bay ahayd. Dabcan xilligaas ayuu Xasan Sheekh soo caanbaxay, laakiin dadka Soomaaliyeed may aqoonin intii xilligaa ka horreysay ilaa ma uu si fiican usoo shaacbaxay. In yar ayaa taqaana xilligaas, laakiin wuxuu si fiican usoo shaacbaxay xilligii uu madaxweynaha noqday oo ay Khadar u iibisay kursiga madaxweynenimo. Marka Khadar, waddankan Khadar ee yar ee gebigiisaba Afgooye la eg, Afgooye, magaalada Afgooye iyo soonaheeda, tuulooyinkeedaas yar, intaa yaryar, intaa yar buu la egyahay baa la yiri qiyaasta. Waxa weeye haddeerna waxay u ololeynayaan, I don't know Farmaajo waxay kula heshiiyeen, I don't know dowladdan Farmaajo waxay kula heshiiyeen Khadar. Waxa weeye timir laf baa ku jirta. Labadii sano markii laga diiday Farmaajo ee laga hor yimi, dabcan Khadar waxay rabtaa in ay mar labaad u ololeyso Farmaajo suu ugu soo noqdo kursiga. Waxay uga iibsatay ma garan karno. Dabcan wax weyn baa jira oo ay uga iibsatay Farmaajo inuu kursigan kusoo noqdo. Markii horena ayaga ayaa u iibiyey kursiga oo Farmaajo waa la ogaa, dhaqaale ma haysan, iyadaa wadatay. Marka waxa weeye waddankan yar ee, maxaan ku irahdaa, kursiga Farmaajo u ololeynaya ee Khadar la yiraahdo, waxay keeneen hadda in ay Kenya ay yiraahdaan dowladda Soomaaliya la heshiiya. Dabcan aniga waxaan qabaa inay dowladda Soomaaliya laftirkeeda ay ka dambayso oo dadka dambabas isdambabasayaan Oo ay siday dadka u marin habaabiyaan ay Khadar u soo mareen inay Kenya la heshiiyaan, ee dabcan iyagu ay rabeen inay la heshiiyaan Kenya. Runtii dadka Soomaaliyeed waxaan ugu badan dadka qiirada markiiba ay qaado, qiiro laboodka leh, dadka iska guul wadeeya. Waxaan ugu badan dadka marba gar loo jeedin karo. Waxaan ugu badan dadka lagu shuban karo, dadka brain washka lagu samayn karo ayaa nagu badan. Waxaana noogu wacan dadka Soomaaliyeed waxaa nagu badan jaahilka, waxaa nagu badan qabyaaladda oo na dhagaha iyo madaxa iyo maskaxda iyo meel kasta iyo dareenka na tirtay, ee naga soo saartay dhaandhaanka hadba gar loo jeediyo, dhaandhaanka lagu shubto naga dhigtay, dhaandhaamada lagu shubto, marna laga shubo, marna lagu shubo, brain wash lagu sameeyo. Waxaa naga dhigay qabyaaladda. Waxaa naga dhigay sidaas, first one waa qabyaaladda. Secondly, inagoo jaahil ah, inagoo marba gar naloo jeedin karo, wixii doona nalagu shubi karo, wixii doona naloo sheegi karo, wixii doona nalaga dhaadhicsiin karo. Afar qof, dhowr qof oo madaxa oo Villa Soomaaliya fadhiya oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo waxay noo qabteen jirin, wax ay qabteen maanta oo muuqda. Waxyaabaha asaasiga ayaan anigu ka hadlayaa, asaasiga ah ee dadka nolosha u samayn kara, nolosha kabi kara. Wax ay ka qabteen ma jirto. Wax ay ka qabteen maanta oo muuqdo oo la sheegi karo ma jiraan. Marka waxaa weye, waddankan Qatar hadda wuxuu u ololeynayaa waa kursigii Farmaajo inuu soo noqdo ayay u ololeynayaan. Marka Soomaaliyey, waxaad ogaataan in ay madaxdu yihiin selfish, selfish. They are all selfish. Madaxda Soomaaliyeed kulligood waa selfish. Dantooda meeshay ka arkaan bay galayaan, maalinba meel bay noo jeedinayaan. Caqligeennuna caqli furan ma aha, maskax furan ma hayno haddaan Soomaali nahay. Maalin kasta wixii naloo qoro ayaan iska qoranaynaa. Ayaguna waxaa weeye kursigan stupidka ah ee mar uun madaxweyne idheh yaa ayay wax walba ku iibsanayaan, wax walba. Sharafta dalkooda iyo sharaftooda iyo weji fiiq kama xishoodaan. Kulligood weji ma laha, all waa isku mid. Madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan Villa Soomaaliya noo dhex fadhiyo oo dhan waa calooshooda u shaqaystayaal. Waa maxaan cunaa, waa lagu shubtaa ayaga. Annaga ayay wax nagu shubaan Soomaali haddaana shacabka, iyagana dowlado shisheeye ayaa ku shuba wax, waxayna ku iibsadaan wax yar oo aan naf lahayn oo bahdil ah oo sharaf darro ah oo dadnimo xumo ah ayay ku iibsadaan. They are all nothing. Wallahi, they are all nothing. Waxa weeye waa nothing, ayagoo dhan waa nothing. Waxay yihiin ma laha, damiir ma laha, dadnimo ma laha, caqli ma laha. Annagaa kasii liidana oo ka caqli xun oo garan la dadkan inay soo shaqo tageen. Dadkan waa shaqo tag. Kursigaas stupidka ah ee Soomaali kala reebayna waxay rabaan mar uun in madaxweyne la dhaho, mar uun hee madaxweyne idheh. Irsaaqad bayna u galayaan, irsaaqad ayay u galayaan. Ilaa magac wanaagsan kama raacaye, ilaa waxay qabtaan ma jirtee, ilaa waa tuuge, ilaa waddankay dhacaane, ilaa waddankay gataane, magac horta kama raacayo. No, no, ilaa ma uu yimaado madaxweyne si sharaf ah lagu doortay, waddankan u shaqeeyey, ilaa uu yimaado, wax sharaf aan naga leedihiin agteena ma jirto. Idiima aqoonsanin madax kursigan soo martay oo taariikh leh.
No, waxaan idiin aqoonsannahay tuugo calooshooda u shaqaystayaal ah, waddankooda iibsada, sharafteenna iibsaday, magaceenna iibsaday, dignitygeenna iyo waxaanu ahayn iibsaday baanu idiin naqaanaa, haddaan ummadda Soomaaliyeed inta wax fahmaysa aan nahay. Waxa weeye runti, Soomaaliyay, barta madaxdaena Soomaaliyeed, barta wata. Shalay maxaana la dhahay? Shalay aniga waan aaminsanaa inay tan imaanayso. Waan ogaa, waan ogaa. Kenya waa cadowgeena, Kenya aan iska celino, Kenya aan la dagaalno, Kenya aan garaacno, Kenya aan dilno, Kenya. Maanta Khadara hoos lagala heshiiy. Waxaa la yidhi Kenya yaa annaga toos uma aadi karnee, shacabkii baan been u sheegnay ilaaye idanka aan ku dabagabane. Kenya ma aragtay na dhexdhexaadiya ee bal adinka naga qaada warqadaha iyo waxaanu qoranay ee u geeya Kenya, heshiiska Kenyaanu rabnaaye. Si Khadar oo iyadana danteeda wadata. Khadar waa waddan yar. Waxa weeye, sida saadaasha la sheegayo, waxa shidaalka la yidhaahdo wuu dhammaanayaa, ma sii jiraayo. Shidaalku ma sii jiraayo, wuu dhammaanayaa. Markuu dhammaado waxaa weeye yaa planka waxaa plan A, plan B, plan C, waa plan, planadaasi kala leeyihiin adduunka ay samaysteen dadku. Annaga meeshaanu hurudnay A walaa B walaa C wax noo xisaabsan walaa D ma jirto, waa iska soconaa. Allah wato, wehel ma u baahna. Marka waxaa weeye, markii shidaalku ka dhammaado, dabcan Qadar waa gaaska waxay leedahay. Gaaskaas hadduu lacala dhammaado, maxaa plan B ah wey? Waxay rabtaa Qadar dhul ay beerato. Waxaa jira wadamadan Khaliijka oo dhan dhul Africa ku yaal oo iibsadeen oo ay beertaan oo waxay cuni lahaayeen ay kasoo saartaan, maadaama ay desert degan yihiin, maadaama ay waxaan oilka la yidhaahdo ay dhammaan karaan ceelashaanu. Marka waxaa weeye plan B-ga u degsan waxaa weeye in ay Africa lug ku yeeshaan say u noolaadaan. Marka nolol bay raadinayaan aan tan ahayn maanta ay ku jiraan ee ah tan soo 100-ka sano ee soo socota ah. Marka Soomaaliya oo maxaa kuu diyaarsan? Nothing. Wax kuu diyaarsan ma jiraan, wax plan aad degsatay ma jiraan. Waa aragteen Imaaraadka dhul badan ayuu Etoobiya hadda ka iibsaday, dhul badan oo dhulkan hadda la sheegayo Oromada iyo u malayna dhinacooda inay u badan tahay dowladda Etoobiya ay ka iibisay ayaa jira, oo ay beertaan oo ay maal gashadeen oo waxa ka soo baxa xagga la geeyo, toos loo geeyo. Marka Afrikana gaajaa dilaysa, mar walba gaajaa haysaa la leeyahay. Ciid iyo maxaan ku idhahdaa ishig WFP iyo UN iyo waxaasa caawinaya, dhulkoodiina dad kalaa beeranaya oo maal gashanaya. Si maxaa ujeedaan? Marka Soomaaliyana waxaa jirta, waagii aan yaraa waxaa jiray beer weyn oo Sheekh Saayid la dhowran jiray oo Afgooye ku taalo, oo say u eg tahay iyo cambaha iyo khudaarta iyo adduunka waxa kale ka baxa aad yaabays. Siyaad Baraasiiyo dhulkaas ka gaday. Dad Soomaaliyeed ayaa u tabcaayay oo lacag uu ku siinaya Imaaraadku. Beer weynaato, dhul intee la egday, magaalo la eg ayuu ahaa. Meeshaad ka gashay iyo meeshaad ka soo baxad aadan garanayn, aan la is arkayn, oo haddii lagugu dhex qasho aadan lagu arkayn bay ahayd, oo nooc walba ka baxa, nooc walba fruit uu ka baxo. Waan yaraa, waa xasuustaa. Waxaa naloo geeyey, Xamar baa nalaga kixi, waxaa naloo geeyey dalxiis beerta Sheekh Saayid. Waa galnay, waxaan ka soo guranay oo nalooga soo guray muusukori, muuska yaryaraa ee macaanaa muusukoriga la oran jiray, iyo waxaa jirta liin mandarini la oran jiray oo green oo teena dhanaanta u ekayd, oo dabcan I think Talyaaniga iyo Isbaniya, ma garanaa meelahaasa laga keena magacaas kule. Mandarin ayay lahayd oo aan ahayn oranjidan yellowga ah yaryar aan ahayn, laakiin yar yar ah Oo liin dhanaanta wax yar yara ka weyn, xoogaa yar oo green ah oo laakiin macaan ah, mandariin ayaa la oran jiray, ayaa nalooga soo guray oon aan cunnay. Marka dhulkayaga iyo Africa saas ayay dadku u rabaan, hamiga ugu hayaan, ugu soo hanqaltaagayaan. Waxaynay rabaan inay ku noolaadaan oo cunaan. Annagana waxay rabaan inay na baabi'iyaan, na destroy gareeyaan, isku kaaya diraan, madax xunoo tuuga a noo keenaan, ninba ninkuu ka liito madax nooga dhigaan ayay rabaan, say waddanka u gataan, say waddanka uga iibsadaan doqonka iibinaya waddankiisa. Waxaan doqomaha ah ee waddankooda iibinaya say uga gataan oo dadkooda ugu noolaadaan ayay rabaan. Ragga Soomaaliyeedna maxaa ku filaaday? Stupidkan, kursigan stupidka ah ayaa ku filaaday, iyo mar uun madaxweyne idheh ya, iyo maxaa ku filnaaday? Xoogaa yar oo jeebkooda deeqa. Ilaa xoogaaga yar ee guryo iyo Turkiga iyo badanaa meelaha wax ka iibsadaan iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo maal gashadaan, xataa waddankooda ma maal gashadaan. Fiiriya, fiiriya wadaniyad daradooda, wadaniyad xumadooda fiiriya iyo damiir xumaantooda. Wadamo kale qarashka geliya, wadamo kale lacagta gashaan. Intii yarayd ee waddanka ku iibsadeen waddankooda xataa dib uma gashaan. Madax kasta u fiirsada, Kenya kasoo jeesanaya ama Turkiguu tagaya. Waddanka cusub ee hadda aan bilowno inaan degno, Turkiga ayay degayaan. Intayadii nafta lahayd ee in xoolaha lahayd Turkiga tega ama Imaaraadka maal gashanayaan. Fiiri, dadkoodii hadday xataa ka faa'iidi lahaayeen un waxu ogaa lacagtaas oo ay ka noolaan lahaayeen oo ay u shaqayn lahaayeen, iyagii loo shaqayn lahaa, iyagii lacagta haystay kulli xaggay gelinayaan. Ganacsado kasta xaggaasu xataa gelinaya. Marka waddankan cid u maqan, ceelna uma qodno, cidna uma maqna, cid u maqan ma jirto oon Ilaahay ahayn. Marka waxaa weeye, madaxda Soomaaliya waxaa ku filaaday in yar oo aan naf lahayn, intaa yar ee uu guryaha iyo ka dhisdhisanaya Turkiga iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo dukaamada yaryaraha iyo shirkadaha yaryarka uu wax ka samey ka maalgashanaya, intaasa ku filaatay. Isaga oo stupidkan madaxda ah, madaxdan stupidiinta ah iyo siyaasiyiinta stupidiinta iyo nimankan xun ee Soomaalida ah ee aan damiirka lahayn, ayagoo heli kara inay waddankooda ka helaan wax intaa ka weyn, wax intaa ka qiimo badan, wax intaa ka qaalisan, wax ka sharaf badan, wax ka maal ka badan, maal ka badan oo aan ku dhargi karno, kan madaxda ilaa kan manjaha ah ugu hoosey aan ka dhargi karno, nagu filaan karo, mustakafi ku noqon karno, bay waxay qaadanaya wax yar oo naf lahayn, naf lahayn, soor quureed. Waxaas anigu soor quureed baan u aqaanaa. Nin wuxuu maal gashado meel uu guryo xuna ka taagtaagto, anigu soor quureed baan u aqaanaa. Adoo haysto waddan dhan oo qani ah, oilki leh, oo gaaski leh, oo uraniumki leh, oo webiyadii leh, riverski, oo oceanski kala duwan leh, Badweynta Hindiya, Badda Cas, kulli leh, dhulkii leh, fiiri, hawadii leh, qoraxdii leh, dabayshii leh, biyihii leh, durduradii ilihii leh, yah, oo macdan kasta leh, oo dahabkii leh, oo dheemankii leh, oo luulkii leh, oo kalluunkii leh, oo xoolihii leh, oo wax walba aan lahayn, oo xabkihii leh. Fiiriya, baanu maanta wax yar nimanka yaga madaxda iyo kursi intay ku iibsadaan looga bedelanayaa wax ka weyn, looga bedelanayaa wax ka weyn oo ka muhiimsan ayaa looga bedelanaya. Dekadihii baa looga bedeshay, even dekadihii baa looga bedeshay wax yar oo micno lahayn. Waan idiin dhisaynaa, 30 sanaan haysanaynaa oo halkaas aan nuugaynaa. Waxaa weeye, 30 sano kadib dekedan wayba jajabaysaaba, way burburi kartaa, way daxalaysan kartaa. Adaa dib u dhisanaya, adaa dib u maalgelinaya haddana. Yaa ogsay u dhisayan xataa lama ogaan karo. Cid cilmigeeda leh ma lihin haddaan Soomaali nahay. Cid dekado hore usoo dhistay ma nagu jirto. Marka waxbay noo malmalowqi karaan 30 sano ku eg kadibna destroy garoobi kara oo burburi kara, baabi'i kara ayay noo sameyn karaan oo noo malmaleegi karaan.
Oo noo malmaluuqi karaan. Marka waa jugjug meeshaada joog. Waa inaad adiga dib haddana mar kale waxaa lagu leeyahay anaa kuu dhisay, haddana aan weligayba ku haysto. Waa burcad badeed oo kale, waa maafiyo, maafiya soo shaqo tagtay wey oo rabta curyaamin dekadaha yaga, inay annaga dhanna controlaan. Annagoo dhan waxay rabaan inayna controlaan kulligood. Wadamadan socdoo dhan, Imaaraat iyo Carab iyo kulli, muslimnimo uma socdaan, waxba kuuma siinayaan muslimnimo. Aaw hadday muslimnimo wax kuu siinayaan, wadamo qani ah wey, wayna siin karaan. One year waxay nooga dhigi karaan adduunka waddanka ugu dhismaha quruxda badan. One year aan ku istaagi karnaa annagoo dhan hadday ka shaqaynayaan, ay lacagna siinayaan, waxna siinayaan, ay wanaaggeena ka shaqaynayaan. Laakiin kama shaqaynayaan. Waxay rabaan inay nagu dul noolaadaan, wax kale ma rabaan. Sidii gafanihii inay na nuugaan ayay rabaan oo naga dhargaan. Muslimnimo ma u socdaan, ma u socdaan bili-aadanimo ma u socdaan. Waxaa weeye Soomaaliya marka madaxdayada arka, arka madaxdayada arka. Waa wadaniyaale, boq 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 boq. Madaxda hadda noo timiyey madax ka fiican ma jirtooy, waa wareey, babababababa. War waxaanoo dhan yaa anigu kuma qanacsani. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwo ka wan wanaagsan oo Ilaahay ka baqaaya oo waddankan u naxaaya oo waddaniyadii ku jirto oo dhiig iyo uus leh oo damiirkoodu shaqaynayo oo qalbigoodu qoyan yahay oo qalbiga aan maaroobin oo uurka aan ka bukin oo aan cudur qabin oo aan jiranayn oo maskaxiyan u jiranayn oo caqliyan u jiranayn oo dhan kasta ka fiyow oo cilmi leh yaa oo wadaniyiin ah oo diin leh baanu Ilaahay ka baryaynaa. Rabbigayga Raxmaanka ah baanu ka baryaynaa. Ilaahow Rabbi Raxmaano, kuwaan kuwa ka khayr badan baan kaa barina. Waxaan tartamaya oo dhan, waxaan isdaba ordaaya oo dhan, kulligood waa isku mid, kulli waa isku mid. Xeradu waa wada ulo u la qaato ma leh. Yaa waxaa weeye maahmaah dadka reer miyiga ay ku maahmaahaan wey. Hadda waxaa weeye meel walba waxaa ordaaya siyaasigii shalay waddankan soo burburiyey, siyaasigii shalay waddankan iibsaday, siyaasigii musuq maasuqa waday, siyaasigii u shaqaynaya waddamada shisheeye, siyaasigii wax lagu shubanayay, siyaasigii caadaqaadaha caadaqaataha ahaa, siyaasigii caadaqaataha ahaa, siyaasigii iibsanaya waddankiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa, siyaasigii wejiga ka diirmay, aan xishoonayn, weji gabaxa aan ka xishoonayn, siyaasiga aan waxba isku falayn baa weli ordaaya oo dadka Soomaaliyeed hor ordaaya oo sharaxan. Kulligood naf ma laha. Kuwaan Allaha naga hor wareejiyo. Kuwaan maaragtay wada caloolaha waaweyn oo wada meesha farfadhiya, Ilaahay ha naga wareejiyo. Meel kasta kuwa fadhiya kulligood, kuwaan kuwa ka khayr badan baan Allaha ka barinay. Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed faraj ha u furo. Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed faraj u fur. Ilaahay faraj noo fur. Ilaahay oo waddo noo fur. Ilaahay oo Rabbi Raxmaano, Ilaah waddankeena noo badbaadi. Ilaah dadkeena noo badbaadi. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, yaa Rabbi, Ilaah dadka yaga iska guul wadaynaya, Ilaah xaqa tus, Ilaah xaqa tus. Ilaahu kuwaan tus, maafiyadan, maafiyadan kuwaan Ilaahu tus. Ilaahu caqligoodu shaqeeya. Ilaahayow ummadeen Soomaaliyeed iska guul wadaynaya oo tuugadan u kala ordaaya oo tuugadan u suxul duubaaya oo tuugadanba hor ordaaya, yaa Ilaahayow xaqa tus. Tuugadan nama hor oroden haddaanu nahay dad caqli leh oo fikeraaya oo la xisaabtamaya dadkan. Haddaanu nahay tuugadanba nama hor orodeen, tuugba nalooma keeneen. Haddaanu nahay annagu dad fiican. Dad fiican ma nihin. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay dad fiican ma nihin. Dadka fiican waa nagu yaryihiin. Inta xun baa nagu badan, iyo intaan fikerayn, iyo inta maskaxda qabiilku ka qaaday, iyo inta hunguriga ku iibsaday dignitygooda iyo sharaftooda iyo magacooda Soomaaliga iyo dalkooda ku iibsanaya. Laftirkooda shacabku waxay iibsanayaan dalkoodii. Ninkaas, nimankaas maafiyada ah ayaa lacag siinaya.
Oo ibuunbuuniya oo i wadwada sheeg sheega dhahay. Markaasay durbaano qaadanaya oo saf iyo saf la noqonaya. Ka waran? Ayagaa la isku garaacaya. Masaakiin Ilaahay wey shacabka Soomaaliya iska guul wadee. Iyagaa la isku garaacaya. Lafa maroodi ayagaa la isku jabshaa, soo lama dhihin la isku garaacaa? Ayagaa la isku garaacaya. Tuuggiina markaas wuu naaxaya, meeshuu ku naaxaya, markaasuu ku isku ballaarinaya, markaasuu, maxaan ku idhahdaaba, taageero sii helaya. Fiiri marka ummadda Soomaaliyeed caqligeeda Allaha soo cesho. Wuu fooraraaya, caqligooda Allaha soo celiyo, madaxooda kor Allaha u qaado. Wake up, Somali people, wake up, wake up. Barta wax barta, dadkiina barta, madaxdiina barta, siyaasiyiintiina waa kuwaas. Waad aragtaan shalay Kenya waa cadowey. Ya Kenya, I know, waa cadow, laakiin annaga cadow isu jabinay, annaga ayaa isu jabinay. Ma fahante? Annaga wey kulli fidna cinda geela ummadda Soomaaliyeed wey. Kulli fidna cinda geela waa ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye cadowgaaga caano mac baa la siiyaa waa la dhahaa, oo maxaan ku rahdaa, cadowgaaga si siyaasadaysan baa lagula socdaa, laakiin ma aha in maalinna nalagu awrkacsado Kenya cadow ah, Etoobiya cadow ah. Ya haddana maalinta dambe Kenya waa walaalaheen, Etoobiya waa walaalaheen, dowladaha dariska aan saaxiibka nahay, laab shafka loo garaacdo. Marka maalin walba meel ha naloo jeediyo. Annaga inaan bini aadan nahay ba naloomaba haysto, xayawaanaa naloo haystaa, xoolo Ilaahay baa naloo haystaa. Haddaan soo shacabka Soomaaliyeed nahay, meel walbaa naloo jeedin karaa. Maalinba focuska meel baa naloo saaraya, waa iska dabagelaynaa. Waa tuugo soo shaqo tagtay kursiga mar un madaxweyneyaal idhaha ya jeebkooda u shaqaysanaya. Kulligood fadhigooda wax ku qaataan, min $3,000 ay qaataan kulligood. Waxaan dhan meesha noo fadhiya. Marka Soomaaliya, wake up, Somali people, wake up. Caqligiina fura, maskaxdiina fura, fahma wax garta. Waxaa la isku jabinaya waa adinka. Lafa maroodi iyagaa la isku jabshaa. Shacabka Soomaaliya adinkaa la isku kiin garaacaya. Kursigan stupidkay kugu iibsanayaan dalka iyo annaga dhan. Waxaan kala qiimo badanba kursigaas. Kursigaas ayaa kala qiimo badan annagoo dhan iyo inta yara lacagta ay helayaan ayay annagoo dhan iyo waddankoo dhan ku iibsanayaan dadkan. War dadkan ma naxan, waa mafia. Waan salaamayaa. Wake up, Somali people, wake up, Somali people, wake up, wake up. Maskaxdiina fura, caqligiina ha shaqeeya, maskaxdiina fura, fura maskaxdiina, fura maskaxdiina. Cadow aan waxaan madaxda lagu sheegay aan ahayn malihin annaga. Maafiyadan meeqa sana meesha noo fadhida, soo noqnoqonaysa sida futaxaar baratay. Annaga waay dhibta dhan annaga darteena kusoo noqonaya. Waxaan mar walba noo hortaageen dadkan xunxun aan iska hor wareejino. Soomaaliya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.